Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa gaaray magaalada xeebta ku taala ee Baraawe, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Kheyre ayaa caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u tagay sidii uu xariga ugu jiri lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, kaasoo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabadda daahfurka ee garoonka ka sheegay in dhammaystirka dhismaha garoonkan ay astaan u tahay sida ay dowladda Soomaaliya ugu go'an tahay dib u dhiska Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xirka dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu mahadceliyey xarag jarka iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa caddeeyey in dhammaystirka gegada Baraawe ay muhiim u tahay isu socodka dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aweys Maxamuud Juulcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.